Dhika ganacsatadan gabalkeeda dhacay kala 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 god kastiyo intaad gadka ugu gashaan guba kala guba guba cadowga oo noqda keesoo cadowga oo noqda keesoo abjara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhowaada, waa Captain Serious. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qabanqaabada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ku jiraan halgamayaasha SSC ee lagaga xoreynayo argixisada SNM geyiga Soomaaliyeed ay kusoo duushay. Ilaan SNM waxay aaminsan tahay, xaqiiq haddaan ka hadlo, SNM waxay aaminsan tahay in waxa weeye Soomaaliya la kala jaro. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah in waxa weeye uu taageero oo uu hili hoo waxa weye, xataa hadduusan afka ku taageeri karin, adina ku taageeri karin, inuu waxa weye qalbiga uga duceeyo halgamayaasha xaqa udirirka SSC. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago garaadadii reer SSC. Waxay maamulkii waxa weeye muddadii 7da bilood ahayd ee halgan lagu jiray ay soo hayeen ay ku wareejiyeen guddi waxa weeye si kumeel gaada Khaatumo State u maamuli doono, guddigaasoo u badan aqoon-yahano dhalinyaro ah oo wax u soo bartay SSC, guddigaas oo ka kooban 45 xubnood. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago waxa weeye ciidamadii tirada badnaa ee shalay waxa weeye soo gaadhay Laascaanood ee Buuhooda ka soo ruqaansaday. Runtii shalay waan yaabay, waxaan is idhi meeshan ma North Korea Kim Jong Un ciidamadiis inay socdaan iyo in kale kala garan waayo. Wallaahi waan yaabay. Marna waxaan is idhi waxan waxa weeye ma ilaaladii ciidamada Ruushka mise waxa weeye ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo duulaan ku ah Kuuriyada Koonfureed. Ilaa markii dambe waxa weeye calanka Khaatumo State aan arkay, markaan baan ku baraarug meeshu inay SSC too Laascaanood tahay. Runtii aad baan ula yaabay. Beel Soomaaliyeed oo maanta waxa weye waxaasoo BM iyo waxaasoo taangiya haysato ma jirto. Koonfur iyadu wuuba ka dhammaadayba, koonfur wuu ka dhammaaday. Waqooyina waxa weeye intay haysteen in ka badan baa lasoo bandhigay. Sidaa daraaddeed waxaa caddaatay Harti inay waxa weeye gobonimo dirirayaan. Gobonimo dirirku waxa weeye gobonimo dirir ninkii waxgaradaa garanayee waa markii dagaalka lagu jiro inaan waxa weye birmageydada aan la taabanin, caruurta, haweenka, culimada, odayaasha in laga leexdo, guryaha aan la gubin, beeraha aan la gubin. Gobonimo dirirku waa saas. Marka waxaa caddaatay Harti waxa weye inay gobonimo dirirayeen. Awalba way gobonimo dirirayeen, sababtoo ah maxbuus ilaa hadda waxa weeye argixisada SNM oo ay qabteen ma jirto, oo ay dileen ma jirto. Maxaabiistii la qabtay iyo carruurtii waxa weye ciyaal koollada ahaa ee Hargeysa iyo Berbere laga soo ururiyey kulli waxa weeye iskuullaa la geeyey, xarumo dhaqan celisaa loo furay, kulli waxa weeye waa la wada baantay. Say u nool yihiin maanta ma maleyn karto, way ka wada raysteen waxa weeye meeshii laga keenay. Sidaa darteed Harti waxa weeye waa inuu gobonimo diray. Waxaad ku ogaan kartaa ciidanka intaa leeg iyo waxaasoo BM iyo waxaasoo tignika ah horay aan dagaalka u gelin, 7 bilood buu dagaal ku socday. Marka gobonimo dirirku wuxuu caddaynayaa cidda waxa weeye awood badan. Meesha waxa weeye Muuse Cawir keliya ay u dhimanta waxa weye Yemeniyiinta inuu soo ururiyo Siiriyaankii qaxootiga meeshaas ku ahaa. Arrintaana waxa weeye faahfaahin baan ka bixinaya. Runtii waxa weeye Soomaaliyey, SSC horumar bay gaadhay, horumar bay gaadhay. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago dowladda federaalka Soomaaliya oo mowqifkeeda uusan caddayn. Waryaa Soomaaliya i dhegaysta, Dhulbahantow i dhegaysta, halgamayaalow i dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay raalli ka yihiin oo ay rabaan in Soomaaliya la kala gooyo. Waryaa waxba hadalka yaan la barbarin, waxba yaan hadalka laydin kala barbarin. Nabadda ha lagu baaqo, xabadda ha la joojiyo. War meesha laba mabda' baa isku haya: mabda' u dagaalamaya midnimada Soomaaliyeed iyo mabda' le waxa weye Soomaali waan kala qaybinayaa. Marka dowladda federaalka waxaa waajib ku ahaa inay mowqafkeeda caddayso, ay bareer waxay u taageertay halganka SSC ka socdo, laakiin ma ahayn inay labalabayso oo waxa weeye ay ku tilmaantay waxa weeye laba beelood oo Soomaaliyeed isdagaalaysa. Waxay ka soo qaadaysaa dagaalka ka socdoo kale Mudulbaraawiya ka socda Beledweyne inay ka soo qaada ma ahayn. Somaliland 30 sano iyo dowladda Soomaaliya waxa weeye karilayd, wadahadal lagu quustay, wax kasta lagu quustay, dhaqaale lasi, wax kasto waxa weeye Soomaaliya waa lagu quustay. Sidaa darteed dowladda federaalka xabaddan iyo halgankan maanta SSC ka socdo inay ku faraxday ahayd, inay taageertay ahayd, madaxweynuhu inuu waxa weeye Laascanood ka degay ahayd oo uusan waxa weeye waxba xeerinin. War Xasan Sheekhow, maxaad xeerinaysaa? Xamsow, maxaad xeerinaysaa? Sheekh Aadan Madow, maxaad xeerinaysaa? Maxaad xeerinaysaan? War wax la xeeriya meesha ma yaallaan. Laascaano waxaa isku haya laba mabda baa isku haysa: mabdaa leh midnimada Soomaaliya waa muqadas u dhimanayo, iyo mabdaa leh Soomaaliya waa la kala qaybinayaa. Marka dowladda federaalka munaafaqadda iyo waxa weeye kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqaynaysaan idiin caddaynaya, oo aysan xataa maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka naxayaa Somaliland haddii laga adkaado. Xaqiiq wuu ka naxayaa. Waxa la sheegaya urur Soomaalinimaduna waa run. Wallaahi bilaahi wuu ka naxayaa maanta haddii waxa weeye Somaliland waxa weeye xadka SSC lasoo afjaro, SSC ay adkaato oo ciidamada Somaliland Goojacade ay ka baxaan, Xasan Sheekh wuu ka naxayaa. Iga gunta. Sidaa daraaddeed waxa weeye shacabka SSC iyo siyaasiyiinta SSC iyo waxgaradka SSC waxaan idin leeyahay, dowladda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya ku farxaysa maanta meesha ma jirto. Villa Soomaaliya dadka fadhiya waa maafiyo, waa dad Carab lacag ka soo qaatay, waa dad Soomaaliya inay nabad aysan noqonin raba, waa dad raba waxa weeye shidaalka Carabta keliya in adduunka laga galo. Ilaa Soomaaliya waxa colaada ku haya waa Carab. Wadamada deriska ah xataa waxa uga daran Carabta uga daran. Sidaa daraaddeed shacabka SSC awoodda ay soo bandhigeen waa la yaab. Awoodda ay soo bandhigeen runtii waa la yaab. Awoodda ay soo bandhigeen wallahi waan la cajabay. Taangiyada, hubka, saadka, waxa socda ma malayn karta. Meesha waxa weeye maamulkii argixisada SNM ee dhacahaya waxa weeye uu rafasho ku jira, rafasho. SNM khiiqdii u dambeysay ku jirtaa. Gurmud uma dambeeyo, wax u dambeeya male, ciidan uma dambeeyo, dhalinyarta way ka dhammaatay. Muuse waxaa keliya u dhiman waxa weeye inuu waxa weeye hablahoodii inuu soo hubayo keliya u dhiman. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay, waa hayfatadooda inaad ugu qodaan wey, iyaga hantaatacahaye inay hadhaan wey, haadkiiyo waraabaha inay hiil ka dayaan wey. Haadka hilibkooda ka dhargi, haadka, haadka. Marka inuu waxa weeye Harti gobanimo dirirayo Soomaali oo dhan way aragtay. Annaguna waan u qirnay haddaan nahay Daaroodka kale iyo Soomaalida kale haddaan nahay, waan u qirnay Harti inuu gobanimo dirirayo, weliba kow aan la joogin. Waa sidaasoo waxa weeye madaxweyne Deni iyo Puntland waxa weeye dagaalka waxa weeye 70% aysan gelin. Puntland dagaalka waxay ka gashay 15% keliya. 85 baa maqan ciidanka Puntland, 85% baa maqan Puntland. War ka warrama hadday soo fasaxdo, waayo Puntland oo dhan lama cidlayn karo, amnigaa la sugayaa, argixisada Al-Shabaab dalka wax ka difaaca loo baahan. Sidaa daraaddeed 15% yay walaalaha Hiil Hartay soo direen, ma jarta inay soo direen. Marka halganka halkaa ha laga wado. Runtii waxa weeye SSC waxa ka socda aad baan ugu farxay. Xabadda SSC ka socota anigu waxa weeye waabaan ku farxayba, waayo waxaa lagu ilaalinaya midnimada Soomaaliya. Dad baa raba waxa weeye Somaliland oon la quusinin in xabaddu joogsato, wadahadal la galo, Somaliland la yidhaahdo Dhulbahantow SSC ay Somaliland baad ka mid tahay, wadahadal la bilaabo. No, anu saa baan kasoo horjeedaa. Waxaan rabaa Somaliland inay quusataan, rabaa quusato. That's why aan xabadda waxa weeye SSC ka socota aan ugu faraxsanahay iyo waxaa lasoo bandhigayo quwadda. War barnaamijka share dhaha oo like-ta saara oo waxa weeye guryaha waxa weeye dabacyunta ugu geeye. Runtii waxa weeye waxaan kaloo aada ugu farxay maamulka degdega ee waxa weeye garaadada iyo isimada waxa weeye SSC ay ku dhawaaqeen xilkii muddada 7da bilood ee halganku uu socday ay soo hayeen. Garaadadii SSC waxay ku wareejiyeen guddi ka kooban 45 ruux ka kooban ayay maamulkii ku wareejiyeen. Guddi yacni siyaasi oo siyaasadda soo bartay oo aqoon-yahanaa bay ku wareejiyeen.
Waa iyagu waxay ahaayeen dad dhaqanka iyo dhaqanka soo bartay, oday dhaqameedyay ahaayeen, maysan aqoonin siyaasad iyo habkan dawliga. Sidaa daraaddeed waxay ku wareejiyeen dhalinyaro fresh ah oo aqoon-yahana oo habka dawliga taqaanay, xilka ku wareejiyeen. Aad baan dhalinyarta ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan u baryayaa inuu waxa weeye uu tawfiiqda waafajiyo, tafaraaruqana ka ilaaliyo, cadowgoodana waxa weeye qalin iyo qoriba ay kula dagaalamaan. Runtii muxuu ahaayey, SSC Somaliland way jabtay. Ismaaciil Cumar Geelena wuu ka quustay, wax gargaara kama helaan. Hadda waxa weye waxa u dhiman inay Goojacade ka baxaan, isa soo dhiibaan. Teeda kale, Soomaaliya, hal baan idiin sheegi. War wax British Somaliland oo dhan ma jiraan. Ingiriisku ummadda Soomaaliyeed oo reer guraab u yimid, wuu kala qayqaybiyey, xuduudu u sameeyey. Sidaa daraaddeed waa inaad beenisaan xadka waxa weye saancadaha gaalka uu sameeyey. Laba reeroon islahayn buu isku daray, isku raray, dhulkiina la go'a. British Somaliland maxay tahay? Warnimayo, ha la isku tashto, ha la isku tashto oo waxa weeye muxuu aha, tabaabushaysiga ugu dambeeyey iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey inaysan isugu jirto waan oga. Waxaan filayaa dharbaaxadii ugu dambeysay ee argixisada SNM lagu soo afjari lahaa inay dhici doonto hadduu Alla idmo. Ilaahayna wuu idinla jiraa, annagana waxa weye afkii adinba waa idinkala jirnaa. Waa Captain Serious oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.